Lix ka mida wadamada ka tirsan IGAD ee Jabuuti ku kulmay oo labalaba isu haystay. Waxaa jira murano dhanka xuduudda ah oo u dhexeeya dalalka Geeska Afrika ee ka wada tirsan urur goboleedka IGAD. Muranadani qaarkood ayaa waxaa ka dhashay gacanka hadal ay dad ku dhinteen, kuwo kalena ku dhaawacmeen. Haddaba waxaynu eegi doonaa muranadani iyo waxa ay salka ku hayaan. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Soomaaliya, Kenya, Itoobiya, Suudaan, Eritrea iyo Jabuuti. Dhammaan wadamadani waxay ka wada qaybgaleen shirkii urur goboleedka IGAD ee dhowaan kusoo gabagaboobay wadanka Jabuuti. Haddaba aan ku horeynay dalalka Jabuuti iyo Eritrea ayaa waxaa u dhexeeya muran dhanka dhulka ah. Dalalkan Jabuuti iyo Eritrea waxaa u dhexeeya muran dhanka xuduudda ah oo muddo dheer soo taagnaa. Jabuuti waxay ku doodaysaa inay dhulka deegaanka Dumera iyadu leedahay, halka Eritreyana ay qabto fikradtaasi kasoo horjeeda. Xadka labada dal ilaa iyo haatan waxaa ku sugan ciidamo xoogan oo labada dal ka kala tirsan. Iskudayo hore oo dhacay laguma guuleysanin in xal looga gaadho muranka xuduudda ee labada wadan u dhaxaysa. Waxaa la sheegay in dagaalkii dhacay sanadii 2008-dii ee labada wadan dhex maray, Jabuuti ay gacan weyn ka heshay dowladda Faransiiska oo dalka Jabuuti horey usoo gumaysatay, heshiis milatari oo taariikhi ahna uu ka dhexeeyo. Balse Faransiisku waxa uu sheegay in ciidankiisu aysan dagaalka ka qayb qaadanin. Jabuuti waxaa dagaalka ugu horeeyay looga dilay saraakiil sarsare, iyadoo la dhaawacay ugu yaraan 60 kale. Haddaba Dumeera deegaanka laysku haysto waa mid noocee ah? Dumeera waa deegaan jasiirad yar ah oo badda ku dhex taalla, waxaana degan qowmiyadda Canfarta ee ku nool wadamada Jabuuti, Itoobiya, Eritrea, waana meel muhiim ah, gaar ahaana dhinaca marinka badda. Muranka labada dal weli waxala lagama gaadhin, islamarkaasina waxaa labada dhinacba ay xuduudda ka jooga ciidamo fara badan. Haddii aynu eegno dhanka iyo Suudaan iyo Itoobiyana, waxaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu dagaal adagi dhex maray labadan dowladood ee Jabuuti iyo Suudaan, kaasi oo ku saabsan muran dhanka dhulka ah. Deegaanka lagu magacaabo ama gobolka lagu magacaabo Alfashaqa ayay isku haystaan. Dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa lagu wadaa inay toddobaadkan madaxdoodu ku kulmaan kulan ay isugu iman doonaan labada dhinac, kaasi oo lagu qeexi doono xuduudda u dhaxaysa labadan wadan. Waxaa sidaasi shalay sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan, Cabdalla Xamduuk. Wadahadalada ayaa lagu wadaa inay toddobaadkan qabsoomaan kadib markii xuduudda labada dal dagaalo khadhaadh ku dhex mareen labada dhinac, kaasi oo kasoo bilowday markii ciidamo Itoobiyana ay weeraro gaadmaha ku qaadeen ciidamo ka tirsan milatariga Suudaan oo ay ka dileen saraakiil fara badan. Dalalka Itoobiya iyo Suudaan ayaa waxaa u dhexeeya muran dhanka xuduudda oo muddo dheer soo jiitamayay. Labada dalna waxay ku muransan yihiin gobolka lagu magacaabo Alfashaqa. Dowladda Suudaan ayaa sanadkan goobta xuduudda ee labada dal u daadguraysay milatari fara badan. Alfashaqa oo ku fadhida dhul dhan 600 oo kilomitir ayaa ah dhul ku fiican beeraha. Waxaa marar badan goobtani uu dagaal ku dhex maray beeraleyda labada dal ee kasoo kala jeeda Suudaan iyo Itoobiya. Itoobiya iyo Suudaan ayaa waxaa u dhexeeya xuduud dheer, taasi oo lagu qiyaasay ilaa iyo 1600 oo kilomitir. Xuduudani ayaa waxay horey u calaamadeeyey dowladihii gumaysiga Talyaaniga iyo sidoo kale Ingiriiskii. Madaxda Suudaan iyo Itoobiya ayaa marar badan ka wada hadlay sidii loo xalin lahaa muranka labada dhinac. Dhanka kalena waxaa Suudaan iyo Itoobiya ka dhex taagan khilaaf ka dhex abuuray biyaha xireenka weyn ee ay Itoobiya ka dhisayso webiga Naylka, kaasi oo sidoo kalena saameeyay Masar. Webiga Naylka ayaa waxa uu maraa dalalka Suudaan, Masar iyo Itoobiya. Suudaan iyo Masar oo deris ah ayaa ka wada tirsan urur goboleedka ururka Jaamacadda Carabta, waxaana muuqata inay isku fikir ka yihiin arrintaasi. Dalka Suudaan ayaa inta badan ku tiirsan biyaha webiga Naylka oo beeraha iyo dadkuba ay isticmaalaan, waxayna ka hortegayaan khatar kasta oo biyahaasi ay ku yaraan karaan.
Ugu dambeyntiina, Kenya iyo Soomaaliya ayaa iyaguna la sheegay inuu muran xoogani u dhexeeyo. Soomaaliya ayaa 15-kii bisha Diseembar ku dhawaaqday inay xidhiirkii diblomaasiyadeed ee gebi ahaanba u jartay Kenya, kadib markii uu cirka isku shareeray xiisadda labada dal ee dariska ah oo muddo dheer soo taagnayd. Waxaa arrintani xudun u ah muranka dhanka badda ee u dhexeeya labada dal, islamarkaasina ay iminka kiiskiisa gacanta ku hayso Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka, magaceedana loo soo gaabiyo ICJ. Muranka Kenya iyo Soomaaliya ee xadka badda waxaa haatan uu socdaa muddo ku dhow 10 sano, waxayna ku salaysan tahay sida loo cabirayo xadka badweynta Hindiya ee labada dhinac ay wadaagaan. Waa goob istaraatiiji ah oo uu dhex eegaago khayraadka dabiiciga oo aada u fara badan. Soomaaliya waxay ku doodaysaa inay cabirka xadka badda si toosa loola dheereeriyo xadka dhulka, halka Kenyana ay doonaysa in la leexleexiyo. Baaxadda uu ku fadhiyo badda lagu muransan yahay waxa uu gaadhayaa ilaa iyo 100,000 oo kilomitir oo isku wareega. 28-dii August 2014-kii waxay Soomaaliya kiiska dacwadeedka u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee ICJ, iyada oo ka codsatay inay go'aan ka gaadho muranka dhanka badda ee ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Balse Kenya ayaa dhankeeda marar badan isku dayday in arrintani lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda adduunka. Qodobada labaad ee dowladda Soomaaliya iyo Kenya isku hayaan ayaa ah arrinta Jubbaland, oo dowladda madaxweyne Farmaajo ay u aragtay in Kenya ay faragelin ku hayso. Ciidamada Kenya waxay Al-Shabaab kala wareegeen magaalo xeebeedka Kismaayo, iyagoo kaabaya dad deegaanka u dhashay oo markii dambena maamul goboleed samaystay. Waxaa ciidanka Kenya howlgalka kula jiray oo gacan siinayay maleeshiyaadka Raas Kamboni oo uu xilligaasi hogaaminayay Axmed Maxamed Islaan oo loo yaqaana Axmed Madoobe, kaasi oo markii dambena noqday madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ilaa iyo haatan ka arrimiya deegaamadaasi. Ciidamada Kenya ee qaybta ka ah AMISOM waxay ka howlgalaan gobolada Jubbaland. Muranka labada dal ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey gaadhay heerkii ugu xumaa abid. Waxaa haatan socda dadaallo lagu xalinayo arrimahaasi. Guud ahaanba intaasi ayaynu kusoo afmeeraynaa warkeennan. Ku mahadsan idinla socodkeenna.